Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay saakar si rasmiya usoo dhagax dhigeen iskool deegaanka Faaraxyo ay ka hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay injineerka dowladda hoose ee degmada Boorama, wuxuuna yidhi:
Waxaan maanta dhagax dhigaynaa mashruucii saddexaad, kaas oo aan ka fulin doono deegaanka Faaraxyo. Mashruucani waxa weeye iskuul, wuxuu ka koobnaan doonaa laba class oo 8 by 6 ah, office, store iyo laba suuli. Marka waa bilow. Insha Allah waxaan ku samayn doonaa, haddii la yidhaahdo, extension. Waxaan rajaynaynaa mashruucan inay ka faa'iidaystaan deegaanka Faaraxyo catchment.
Geestada waxaa iyaguna halkaasi halka iska daba qaatay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caatay oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Annagoo iskaashanay wasaaradda waxbarashada iyo mashruuca JPLG-ga, waa bilow fiican oo laba kalaasa. Mustaqbalkana haddee dad badan iyo laga helo, arday badan ay enroll garayso, mustaqbalka waan rajeynaya in waa la biirin doonaa. Wasaaradda kulli way joogtaa oo mandate-keega ay tahay inay kulli biirin doonto. Ka dowlad hoose ahaan annaga kulley fulinayna mashruucan, waxaana rajeynaynaa contractorka oo Samatar mar nagu cusbeyno in mashaariic badan nagala soo shaqeeyey inuu sida la sheegay u dhiso, ay noo dhiso, maxaa la dhahdaa, dhismo taya leh. Annaguna waxaan ku ilaalin doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, inaanu ku dabagalno qualitygii lagu heshiiyey heshiiskan ku galnay, haddii Ilahay idhaahdo. Bulshada deegaankana waxaan maxaa la dhahaa ka codsanaynaa inay ilaashadaan.
Dadweynaha waxaan leenahay reer Faaraxyo, sida aad u soo dhaweysiin ee contractorka ula shaqaysiin ee aad hawsha uga qayb qaadatiin unba wixiina dambena ku xidhnaanayaan. Inay baahiyihii kala maqan yihiinna waanu ka howlgali doonaa, haddii la idhaahdo, haddaan nahay kala goladeega ahaan iyo dowladdii hoose wadadhan iyo waxbarashadiiba.
Geestadaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Boorama mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxayna tilmaameen:
Xogaya, deegaankani muddo dheer ayuu u baahnaa dugsi, muddo dheerna waynu u raadinayna inay waxbarasho helaan. Dugsiga Cabdilaahi Axmed Good la yidhaha, iskuulka Sheekh Cali Jawhar ku xiga, halkaasay tagaan carruurta, waana masaafo dheer, dooxna wuu dhexeeyaa weliba. Marka maanta Ilaahay mahadii in dugsiga halkan aan ka dhagax dhigno, aad baan ugu faraxsannahay. Dugsigaas wuxuu noqon doonaa dugsi kolley deegaankuna uu ku raysto, carruurtuna ay wax ku bartaan. Dadka deegaankana waxaa laga rabaa dhismihiisa maanta, jeexitaanka maanta ilaa iyo waxaa intaa ka dambeeya inay ilaashadaan.
Ugu dambeyntii waxaa u mahad
Kulley dowladdu way noo maqneed.
Dadweynaha aaggan degan Faaraxyood baanu nahay. Kulley baahi weyn baanu qabnay iskuul. Intana soo gaadhay waanu ugu mahadnaqaynaa dowladda, inta kalena waxaanu doonaynaa in loonoogu daro.
Kulle insha Allah waxaan leenahay de wixii faa'iideed noo soo korinaysaan eed nagu taraysaan, maasha Allah, soo dhawaadaan leenahay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaashanayno iskuulkayga halkaal ka dhisayo, inaan ilaashanayno, inaan annagna waxaan ku dari karayno awooddayda aan ku darsanayno.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.